Gudoomiyaha Guddiga Difaaca iyo Taakulaynta Ciidamada Difaaca Gobolka Mudug Sheekh Cabdimanaan Sheekh Cismaan, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo mas'uuliyiin kale ayaa booqasho ku tagay degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud, iyagoo halkaasi kula kulmay maamulka iyo culimada degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud, kaas oo ujeedkiisu ahaa iskaashiga la dagaalanka kooxaha nabadiidka ah ee Al-Shabaab iyo in dadka degmada Baxdo looga mahad celiyo isdifaacii weerarkii fashilmay ee kooxdaasi ku soo qaaday toddobaad ka hor degmada Baxdo. Gudoomiyaha Guddiga Difaaca iyo Taakulaynta Ciidamada Xoreynta Gobolka Sheekh Cabdimanaan Sheekh Cismaan iyo gudoomiyaha degmada Baxdo Maxamed Cabdulaahi ayaa sheegay in shacabka gobolka Mudug iyo Galgaduud, gaar ahaan degmada Baxdo, ay iska kaashanayaan la dagaalanka kooxaha nabadiidka ah, si gaarana loo mideynayo awoodaha Baxdo iyo Wisil, iyagoo baaq u diray madaxda dowlad goboleedka Galmudug.
Tanna waa la qaybsanaynaa, dhankii kaleo aan ka haynana waa ka sii wadaynaa, waa u wada jiraynaa. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Tan kale waxaan rabaa inaan ugu baaqo maamulka Galmudug oo ugu horeeya madaxweynaha inay jawaab deg dega ka bixiyaan ka dhacay magaaladan Baxdo. Waxaan ugu baaqaynaa inay madaxweynuhu si deg dega uu ku yimaado iyo wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan dowladda Galmudug magaaladan Baxdo booqasho deg dega inay ku yimaadaan, inay la wadaagaan Baxda waxa ay ku sugan tahay oo difaaca laga kaabo, oo dadka awalba abaartu ay haystay haddana lagu soo duulay in loo kaalmeeyo ay gacan degdega ka geystaan. Magaaladanna waxa ay mudan tahay oo degmo in loo magacaabo ah ay u dedejiyaan. Taas waxaan ugu baaqaynaa madaxda Galmudug iyo dhammaan madaxda federaalka iyo cid kasta oo wax ka qaban kadha. Dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka gobolladan ka soo jeeda Mudug iyo Galgaduud, oo cadowga waayahan dambeeto oo bartilmaameedkooda ugu weyn uu ka dhigtay, waxaan leenahay ha loo wada istaago. Haddaan nahay culummadii Galmudug waa taagannahay, maanta Baxdaan wada joognaa, waa midaysannahay, waana wada tashannay. Waxaan rabnaa ganacsatada iyo odayaashuna inay garabkayaga soo istaagaan.
Sida uu walaalkeenba u sheegay Sheekh Cabdimanaan, waxaan horta maanta isugu nimid oo booqasho ku yimid degmada Baxdo culimo iyo xildhibaano iyo agaasimayaal iyo ganacsato iyo akhyaar badan oo aan hadda magacooda soo wada koobi karin yaa degmada nagu soo booqdo noogu yimid. Sababtii sifaha inoogu yimaadeenna waxay ahayd inay yacni indha-indheeyaan bal xaaladdu sida ay tahay, aan axwaasha iyo waraysi kala qaadanno. Walaalaheenna nooga yimid reer Wisileed iyadaan kusoo magac qabsanaynaa, maadaamay maanta tahay meesha aanu rabno inaan difaaca garabka iyo gaashaankaba aan wadaagno. Wisil iyo Baxdo weeye maanta meesha aanu halhayskeenna iyo halqabsigeenna uu yahay maanta. Marka waxaan uga mahad celinaynaa culimada iyo akhyaarta iyo xildhibaanada na soo gaaray ee noogu yimid inay maaragtay na garab istaagaan, ee noogu yimid inay nala qaybsadaan dhibkii ay ku soo geysatay kooxdii argagixisada ahayd ee meeshan weerarka ku soo qaaday ee nabaddiidka ahayd ee ku duulan diinta iyo dadka iyo deegaankaba ku soo duushay. Waxaanu dareemaynaa Baxda wax ka yaallaa ma jiraan dadka ku soo duulay, Wisil wax ka yaallaahi ma jiraan dadka ku soo duulay, deegaanada ay soo qabsadeenna wax ka yaallaa ma jiraan. Waa dad feker yacni aaminsan dabargoyn diinta islaamkaanu aaminsanna inay yihiin. De marka dadka noocaasa inaanan garab ka qaadanno oonan iska garabsanno oo aan la dagaalanno baanu ku heshiinay, awalna hor bay ugu jirnay. Insha Allahu tacala waanu rajaynaynaa inaan ka guulaysan doonno. Shacabka u dhashay Sacad iyo Saleebaan ee labadan beeloodoo walaalaha wada degan wada dhashay, shacabka ku dhashay dal iyo dibad, ganacsato iyo nuuc kasta ay yihiin, inay maanta garab siiyaan dagaalka lagula jiro nimankaas khawaarijta nabaddiidka ah, inay garab siiyaan. Haddayna garab siinna, waxa loo socdaahi waa naftooda iyo maalkooda iyo awlaaddooda, ehelkooda in maaragtay la dulaysto wey. Waxaan rabaa fariinteeda labaad inaan u diro dowladda Galmudug oo ugu horreeya madaxweyne Axmed Cabdikaari Qoorqoor, oo runtii maalintii dhoweedba gurmadkii ugu horreeyey ee na soo gaaray ay ahaayeen iyaga. Insha Allahu tacaala dalka iyo dadkuba waxay sugayaan dowladnimada, waxay sugayaan nidaamka, waxay u taagan yihiin inay dowladooda garabka iyo gaashaanka ay la wadaagaan oo ay garabsadaan. Waxaanu leenahay difaacyada cadowga meelaha uu ku dhiiran yahay oo ku ordayo oo dadka noole ay joogaan oo yacni ay mar kasta ay ku ordayaan, in insha Allahu tacaala awoodda lasugu geeyo.
Cududda iyo codka iyo calafka iyo ciidankaba laysugu geeyo si aanu iskaga dulqaadno insha Allahu tacaala nimankaas nabaddiidka ahee dalka iyo dadka ku soo duulay.
Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi oo ka mid ah baarlamaanka Galmudug islamarkaana qayb ka ahaa wafdiga ka tegay gobolka Mudug ee tagay degmada Baxdo ayaa u mahad celiyey shucuubta degmooyinka Baxdo iyo Wisil oo iyagu iska difaacay weeraro uga yimid kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in shacabka ay u midaynayaan sidii ay isku difaaci lahaayeen.
Dhacdadii ka dhacday magaalada Baxdo ee wiig ka hor ay ahayd argagixisadii khawaarijta ay soo weerartay magaalada Baxdo oo wax ka yaala aysan jirin, oo awalba iska caadaystay inay dhiigga islaamka, maalka islaamka, nasabka islaam dhammaan inay burburiyaan. Waxaan u soo booqannay walaalaha inaan la qaybsanno xanuunkii weligiisba aan khawaarijta aan u wada qabnay oo aan isku niyadda ka ahayn, inaan maanta u muujinno inaan isku nafnahay. Waxaan rabnaa maanta inaan halkan ka caddayno inaan iskaashigii magaalada Wasiileed iyo magaalada Baxdo oo ah markaan labada furmood oo cadowga ku furan yahay inay walaaloobaan, isku kaashadaan cadowga. Dadaal dheer iyo falaqayn dheer bacdigana waa isku afgarannay. Ilaahay subxana wa tacaala ku mahadsan, gaas ahaan reer Baxdana waa ku mahadsan yihiin inay isla aqbalnay inaan khawaarijtaas si toosa naf iyo maalba intaan u midowna aan iska wada xorayno. Waa wax Ilaahay subxana wa tacaala looga mahadiyo. Waxaan rabaa inaan u baaqo shacabka reer Kaalkacyood iyo reer Baxdo, hadday yihiin culimadiin, hadday yihiin siyaasiyiin, hadday yihiin dhaqan, dhalinyaro, hooyooyin, walaalayaal, maantay naftiinni iyo maalkiinni iyo dalkiinni khawaarij baa ku soo duushay, horena ugu soo duuli jirtay. Sidaa ogtihidiin, khawaarij waxay u baahan tahay yaci la iska yidhaahdo, qof kastoo fulaya ha ku qiyaas qaata Baxdo.
Saadaq Siciid Nuur, raadiyaha iyo telefishinka Galmudug, Gaalkacyo.